Qoladii mala baloodhada damci jirtay jaadka ina jaadkii, maxaa la yidhahdaa, xaajigii Xaaji Maxamed Jabuutaawi damacday ayaa malaa inan tana shaqadeedii damacday.
Xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa sugnaa wafdi Muqdisho ka yimi oo Irir Samaale la yidhaahdo. Bal sheekada Irir Samaale ka war, xildhibaan, say kula muuqataa? Siyaasad xumada xukuumaddaad, xildhibaan, xustay inay qayb ka tahay oo dadka madaxa isu gelinayso, maxaad uga jeedaa?
Waan ka xumahay maanta in ciiddii Rabadaan ay noo soo gasho Ciidalfitri iyadoo waddankeenna qayb dhan uu dagaal ka taagan yahay oo maad aragtay ciidankeennii iyo shacabkeennii maad aragtay halkaas ku jabsan yihiin.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, ciid mubaarak, soo dhowow basaaka.
Waan Ibrahim Jokar, ciid alcaafiya adiga iyo maad aragtay bahda CBA, telefishinka caalamiga ah, dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo wariyaashu meel kastoo joogaan waxaan ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Marka u horreysa, maad aragtay, guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan reer Sool, waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale ciid mubaarak leeyahay gobolkii iyo degmadii laga soo doortay Awdal baan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Intaa markaan ka imaado, waxaan maad aragtay aan aad iyo aad aan u taaniyadeynayaa dhammaan maad aragtay dadka inta dowladnimada ka madax bannaan leh, dadka shacabka, dadka masaakiinta, dadka beeraleyda, kuwa xoolo dhaqatada, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay maad aragtay ciidan ciiddeeda khayr iyo bashbashay nagu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka imaado, waan ka xumahay maanta in ciiddii Rabadaan ay noo soo gasho Ciidalfitri iyadoo waddankeenna qayb dhan uu dagaal ka taagan yahay oo maad aragtay ciidankeennii iyo shacabkeennii maad aragtay halkaas ku jabsan yihiin. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay maad aragtay nabadgelyadii iyo khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay noo soo celiyo. Aaggaana Ilaahay nabadgelyadii iyo khayrkii iyo caafimaadkii Ilaahay ku soo dabaalo. Ilaahay maad aragtay kuwa sharka wada ee maad aragtay dhexdeena ku jirana maad aragtay Ilaahay haynaga qabto. Kolka iska qaban kari weyne Ilaahay haynaga qabto. Kuwa waddanka dhibaataynaya, kuwa colaadaha hayna gelinaya, kuwa ummadda isku diraya, Ilaahay haynaga qabto. Maanta waa ciid, ducadan waa maqbuuleed, ummadda dhanna waxaan leeyahay aamiin dhaha.
Xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa sugnaa wafdi Muqdisho ka yimi oo Irir Samaale la yidhaahdo. Bal sheekada Irir Samaale ka war, xildhibaan, say kula muuqataa?
Irir Samaale wallahi waxaan u arkaa un maad aragtay waxaa la yidhi wan neef la gowracay xagguu jeestaba ula ekaanatay mogti. Marka waa iska uun jahwareer weeye maad aragtay dadkeenna maad aragtay jooga Sool iyo Sanaag, maad aragtay anu cid inoo soo dhaafi karta garan maayo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa farba farta ku xigta ayaa lagu kabaa, farba farta ku xigta ayaa lagu kabaa. Marka waxaan jeclahay in maad aragtay qadiyaddeennu innaga iyo walaalaheen dadkeennii reer Somaliland ee reer Sool maad aragtay inoo dhexaysa yaani maad aragtay dadaan inoo soo dhaafi karaynin yaan isku kendirin. Haddii maad aragtay cid la soo dhaweynayo, haddii cid la baryayo, haddii cid maad aragtay Soolba maanta u baahan. Marka de anigu waxaan arkay dhowr qof bay ahaan badda dadka meesha, inta kale intii Somaliland ta camiraysa baabuurta daba socotay meesha. Ciid arag baan iyaga leedahay meel kastay joogaan.
Xildhibaan, inan muwaadinada ganacsataa gobolka Awdal ka soo jeeda oo dhowaan hadashay waxay sheegtay in magaalada Berbera oo muddo badan ka shaqaysanaysay shirkadda DP World iyo dekadda bay la shaqaynaysay in la cunsuriyadeeyo maamulka degmada Berbera aan si aan habboonayn ula dhaqmeen. Bal arrinta muwaadinada ganacsatada ka soo yeedhay sidee kula muuqata, xildhibaan?
Waxaan leeyahay horta in inantu de hadalkayga waa dhegaystay, maamulka maad aragtay degmadana waa dhegaystay. Marka anu waxaan u qabaa in qaybay xukuumadda mas-uulka ah iyadoon ay ahayd waxaa meesha ka dhacay. Shaqooyinka xun xukuumadda wadda maaragtay ee dadka laysku diray ee ummadda laysku fargelinay waxaa soolkaa ka ilaacay. Wax la mida maalin walba Hargeysa laga raadiyaa, maalin walba Burco laga raadiya, maalintana Berbera laga raadinayaa. Marka anu waxaan ogahay dadka reer Berbera inay dad goba yihiin, laakiin siyaasad xumada xukuumaddu halkaan way gaari kartaa. Maad fahantay? Waxaan leeyahay in arrintaasi maad aragtay si fiican oo walaalnimo leh oo wadajir leh oo maad aragtay dadka isku haynaysa in loo xalliyo oo maamulka degmada iyo ka gobolka aanay maad aragtay ficilada xun ee xukuumadda dhexe aanay raacin baan u soo jeedinayaa oy dadkooga isku hayaan.
Xildhibaan, dekadda waxaan ognahay inay dee xeerarka dalka iyo xeer leedahay gaar ahoo la maamulo oo aanay dowladda hoose aanay qayb ka ahayn, aanay dekadda maamulin, dee ay hay'adda madax bannaan tahay dekaddu. In Xeerarka dalka ee golihiin oo keliya ansixiyey ay shaqayn waayaan oo wixii ay isku milmaan, doorka intee leeg midka lama karo dadka qudhin shaqada waa ka gaabisay?
Xeer gaar oo dekadu leedahay ma jirto. Dekedana maad aragtay qarankana DP walba yaa maamusho la wareegtay, ma fahamtay? Iyadaa maamusho gacanta ku haysa hay'adda DP World la yidhaahdo. Marka xeer gaar oo hay'adda dekadu maaragtay dekeda qaranku leedahay ma jirto, laakiin farac waxaa jira maad aragtay. Faracaasina maaha qayb kan ay inanta iyo ka wada hadlayeen maamulka degmada maaha. Qaybta DP World maamushay ka wada hadlayeen, qaybta kale waa ka Xasan maamula. Marka wax xeer oo gaar oo leedahayna ma jirto. Dadkan waddankanna walaa Berbera walaa Hargeysa walaa Buulama, meel walba maad aragtay dadka reer Somaliland qof kasta meesha xirfadiisa haddii bidh la helo, bidhka halkii laga helaa cidda hesha ay ka dhisaysaa. Awalba maad aragtay inanteennu kontraagan way heshay, waanay maad aragtay ku shaqaynaysay, maad fahamtay? Iminkana qoladii mala baloodhada damci jirtay jaadka ina jaadkii maxaa la yidhahdaa xaajigii Xaaji Maxamed Jabuutaawi damacday ayaa malaa inantana shaqadeedii damacday. Ya taa lafteedu hubsimo u baahantay ila waddanka waa tan damacu baa lagu salliday, damci baa meel kasta inaga imka waddankii dhan adiga arkay ya dhibaatadu jaadkaasi dhigay. Marka Ilaahay taa inaga ilaaliyo, inaga qabto.
Siyaasad xumada xukuumaddaad xildhibaan xustay inay qayb ka tahay oo dadka madaxa isu gelinayso, maxaad uga jeedaa?
Dee sodigo warqaddii halkaa laga qoraye jaadka ina Jabuutaawi keenaya la yidhi, maad aragtay, annagaa keenayna ina Jabuutaawi adugu fadhi la yidhi. So dhibaatooyinkii Sool ka jira tii u dambeysay alaabta waxaa qarxisamay dhibaatada jirta minayn ha. Marka waxaanu leenahay waa dhibaataydu ku filan wadaysaane, waxa kaleed maad aragtay ku daraysaa kada ayaan leenahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Qoladii mala baloodhada damci jirtay jaadka ina jaadkii maxaa la yidhahdaa xaajigii Xaaji Maxamed Jabuutaawi damacday ayaa malaa inantana shaqadeedii damacday.
Xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa sugnaa wafdi Muqdisho ka yimi oo Irir Samaale la yidhaahdo. Bal sheekada Irir Samaale ka war xildhibaan, say kula muuqataa? Siyaasad xumada xukuumaddaad xildhibaan xustay inay qayb ka tahay oo dadka madaxa isu gelinayso, maxaad uga jeedaa?
Waan ka xumahay maanta in ciiddii Rabadaan ay noo soo gasho Ciidalfitri iyadoo waddankeenna qayb dhan uu dagaal ka taagan yahay oo maad aragtay ciidankeennii iyo shacabkeennii maad aragtay halkaas ku jabsan yihiin.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, ciid mubaarak, soo dhowow Basaaka.
Waan Ibrahim Joker, ciid alcaafiya adiga iyo maad aragtay bahda CBA telefishinka caalamiga ah dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo wariyaasha meel kastoo joogaan waxaan ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Marka u horreysa maad aragtay guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan reer Sool, waxaan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale ciid mubaarak leeyahay gobolkii iyo degmadii laga soo doortay Awdal baan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Intaa markaan ka imaado waxaan maad aragtay aan aad iyo aad aan u taaniyadeynayaa dhammaan maad aragtay dadka inta dowladnimada ka madax bannaan leh, dadka shacabka, dadka masaakiinta, dadka beeraleyda, kuwa xoolo dhaqatada, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay maad aragtay ciidan ciideeda khayr iyo bashbashay nagu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka imaado waan ka xumahay maanta in ciiddii Rabadaan ay noo soo gasho Ciidalfitri iyadoo waddankeenna qayb dhan uu dagaal ka taagan yahay oo maad aragtay ciidankeennii iyo shacabkeennii maad aragtay halkaas ku jabsan yihiin. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay maad aragtay nabadgelyadii iyo khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay noo soo celiyo. Aaggaana Ilaahay nabadgelyadii iyo khayrkii iyo caafimaadkii Ilaahay ku soo dabaalo. Ilaahay maad aragtay kuwa sharka wada ee maad aragtay dhexdeena ku jirana maad aragtay Ilaahay haynaga qabto. Kolka iska qaban kari weyne Ilaahay haynaga qabto. Kuwa waddanka dhibaataynaya, kuwa colaadaha hayna gelinaya, kuwa ummadda isku diraya, Ilaahay haynaga qabto. Maanta waa ciid, ducadana waa maqbuuleed, ummadda dhanna waxaan leeyahay aamiin dhah.
Xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa sugnaa wafdi Muqdisho ka yimi oo Irir Samaale la yidhaahdo. Bal sheekada Irir Samaale ka war xildhibaan, say kula muuqataa?
Irir Samaale wallahi waxaan u arkaa un maad aragtay waxaa la yidhi wan neef la gowracay xagguu jeestaba ula ekaanatay mogti. Marka waa iska uun jahwareer weeye maad aragtay dadkeenna maad aragtay jooga Sool iyo Sanaag maad aragtay anu cid inoo soo dhaafi karta garan maayo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa farba farta ku xigta ayaa lagu kabaa.
Farba farta ku xigta ayaa lagu kabaa. Marka waxaan jeclahay in maad aragtay qadiyadeennu innaga iyo walaalaheen dadkeennii reer Somaliland ee reer Sool maad aragtay inoo dhexaysa yaani maad aragtay dadaan inoo soo dhaafi karaynin yaan isku kendirin. Haddii maad aragtay cid la soo dhaweynayo, haddii cid la baryayo, haddii cid maad aragtay Soolba maanta u baahan. Marka de anigu waxaan arkay dhowr qof bay ahaan badda dadka meesha inta kale intii Somaliland ta camiraysa baabuurta daba socotay meesha. Ciid arag baan iyaga la leeyahay meel kastay joogaan.
Xildhibaan, inan muwaadinada ganacsataa gobolka Awdal ka soo jeeda oo dhowaan hadashay waxay sheegtay in magaalada Berbera oo muddo badan ka shaqaysanaysay shirkadda DP World iyo dekedda bay la shaqaynaysay in la cunsuriyadeeyo maamulka degmada Berbera aan si aan habboonayn ula dhaqmeen. Bal arrinta muwaadinada ganacsatada ka soo yeedhay sidee kula muuqata, xildhibaan?
Waxaan leeyahay horta in inantu de hadalkayga waa dhegaystay, maamulka maad aragtay degmadana waa dhegaystay. Marka anu waxaan u qabaa in qaybay xukuumadda mas'uulka ayadoon ay ahayd waxaa meesha ka dhacay. Shaqooyinka xun xukuumadda wadda maaragtay ee dadka laysku diray ee ummadda laysku fargelinay waxaa soolkaa ka ilaacay wax la mida maalin walba Hargeysa laga raadiyaa, maalin Burco laga raadiyaa, maalintana Berbera laga raadinayaa. Marka anu waxaan ogahay dadka reer Berbera inay dad goba yihiin, laakiin siyaasad xumada xukuumaddu halkaan way gaari kartaa. Maad fahantay? Waxaan leeyahay in arrintaasi maad aragtay si fiican oo walaalnimo leh oo wadajir leh oo maad aragtay dadka isku haynaysa in loo xalliyo oo maamulka degmada iyo ka gobolka aanay maad aragtay ficilada xun ee xukuumadda dhexe aanay raacin baan u soo jeedinayaa oy dadkooga isku hayaan.
Xildhibaan, dekadda waxaan ognahay inay dee xeerarka dalka iyo xeer leedahay gaar ahoo la maamulo oo aanay dowladda hoose aanay qayb ka ahayn, aanay dekadda maamulin, dee ay hay'adda madax bannaan tahay dekaddu. In xeerarka dalka ee golihiin oo keliya ansixiyey ay shaqayn waayaan oo wixii ay isku milmaan, doorka intee leeg midka lama karo dadka qudhin shaqada waa ka gaabisay?
Xeer gaar oo dekadu leedahay ma jirto. Dekedana maad aragtay qarankana DP walba yaa maamusho la wareegtay. Ma fahamtay? Iyadaa maamusho gacanta ku haysa hay'adda DP World la yidhaahdo. Marka xeer gaar oo hay'adda dekadu maaragtay dekeda qaranku leedahay ma jirto. Laakiin farac waxaa jira maad aragtay, faracaasina maaha qayb kan ay inanta iyo ka wada hadlayeen maamulka degmada maaha. Qaybta DP World maamushay ka wada hadlayeen, qaybta kale waa ka Xasan maamula. Marka wax xeer oo gaar oo leedahayna ma jirto. Dadkan waddankanna walaa Berbera walaa Hargeysa walaa Buulama meel walba maad aragtay dadka reer Somaliland qof kasta meesha xirfadiisa haddii bidh la helo bidhka halkii laga helaa cidda hesha ay ka dhisaysaa. Awalba maad aragtay inanteennu kontraagan way heshay, waanay maad aragtay ku shaqaynaysay. Maad fahamtay? Iminkana qoladii mala baloodhada damci jirtay jaadka ina jaadkii maxaa la yidhahdaa xaajigii Xaaji Maxamed Jabuutaawi damacday ayaa malaa inantana shaqadeedii damacday. Ya taa lafteedu hubsimo u baahan tahay. Ila waddankii waa tan damacu baa lagu salliday, damci baa meel kasta inala geemi kara waddankii dhan adiga arkay ya dhibaatada jaadkaasi dhigay. Marka Ilaahay taa inaga ilaaliyo, inaga qabto.
Siyaasad xumada xukuumaddaad xildhibaan xustay inay qayb ka tahay oo dadka madaxa isu gelinayso, maxaad uga jeedaa?
Dee sodigo warqaddii halkaa laga qoraye jaadka ina Jabuutaawi keenaya la yidhi maad aragtay annagaa keenayna ina Jabuutaawi adugu fadhi la yidhi. So dhibaatooyinkii Sool ka jiray tii u dambeysay alaabta waxaa qarxisamay dhibaatada jirta minayn ha. Marka waxaanu leenahay waa dhibaataydu ku filan wadaysaane, waxa kaleed maad aragtay ku daraysaa ka daayaan leenahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.